Qof kale oo reer miya dilo, qof laba qof oo reer miya isdilaan oo halkaas hawsha ka bilaabanto. Waxaan maqlayaa hadda nin leh Daarood baa soo gurmaday, Daarood baa halkan maraya, Ugaadeen baa yimid, Absamaa yimid, Mareexaan baa yimid. Horta waxaan leeyahay cagaar dhulku ku xojiya, cid timid ma jirto, Dhul Baanta cid timid ma jirto. Isdejiya Isaaqow, Habar Jeclo isdejiya, Habar Yoonisa isdejiya, cagaar dhulku ku xojiya, cid noo timid ma jirto. Waa ka xunahay dagaalkaas, ma soo dhaweynayno, gurigiinana kuma soconno. Waxaan ahay 25 sana jiraa, nin reer Buuhoodlaana waanahay. Waxaan lamid ahay dhalinyaradaas qoryaha wadata ee dee Buuhoodle iyo Qorlugud joogta. Xaqiiqatan gurigayga oo Buuhoodlaa in lagu soo dulo ma soo dhaweynayo, Qorlugudoo Habar Jecla leedahay in lagu soo dulo ma soo dhaweynayo. Balse waxaan kuu sheegayaa, Daarood noo yimid iyo Daaroodan u qayshanaa midna ma jiro. Dhulbaantana la yidhahdaa, Hartibaana la yidhahdaa, wax badan baa ka sokeeya Daarood. Haddii Isaaq isu soo raaco digaal diyaar u yahayna diyaar baan unahay, waa iska celin karnaa, waa iskaga filannahay, awal horeba waa iskaga filnayn. Haddii ay nabad qaadanayna diyaar baan unahay, that's it.
Waayo, waxaan ku weydiinayaa, labadiina qoloba waxaa badanaa kusoo celisaan annagu dagaal diyaar uma nihin, waxba weerari maynaa, weerar ma samayna baad tirahdaan. Haddana waxaa la arkaa ciidan beeleedyo iyo dad magaranaysaayey jabhada ama magaranaysaa maamul ka soo kala jeeda oo dagaal mar walba samaynaya. Iminkana kolley sa warbixintaan ku hayno, labada dhinacba diyaargarow weyn bay sameeyeen. Markaa bal dagaalkan idinku ma difaac baa tihiin, ma weerar baa tihiin? Su-aashaas kolley waa waxaad ku jawaabaysa waan garanaya, laakiin adigu haddaad tahay magaranaysaa SSC, deegaan kaa maqan oo aad iminkaa rabto inaad soo dhacsataa miyuu jiraa? Dagaalkan maxaa adiga laftaada kuu kalifaya inaad gasho oo dagaalkan aad gasho sida?
Okay, hadda Mawlidow, inaadeer su-aashaas waa su-aal fiican. Horta anigu sida dadka yidhahda yoocadaan ku soconnaaye iyo Laascaanood baanu tegaynaa, caqligaas anagu naguma jiro. Waxaanu aaminsannahay anigu haddaan Dhulbaatanahay og in dhul Isaaq leeyahay, Habar Jeclan in Isaaq leeyahay. Ina adeer meel kasta oo Isaaq leeyahay waxaan aaminsannahay qof kasta gurigiisa inuu leeyahay. Laakiin qof Isaaq oo aaminsan war Laascaanood iyo Buuhoodle Dhulbahantaale oo waa magaalo Dhulbahante, caqligaa lama helayo. Waxaan kuu sheegaya waa run, deegaankaas Buuhoodle Qorud dhexaysa waxaa ka dhacay gaado badan. Waxa la soo dhaweynaya maayo, waxaan ku faraxsanay maaha.
Yaa la gaaday? Yaa la gaaday marka? Yaa gaadaha sameeyey?
Labada dhinacba way sameeyeen walaal. Soo joogtaa lagu soo dilay, Qorugna waa lagu dilay, labada dhinacba walaal waa ka dhacday. Laakiin waxa weeye weerarka ugu dambeeyey waxaa lahaa Habar Jeclaa lahayd.
Gaadaha yaa ka horreeyey? Gaadaha yaa ka
Gaadaha dhulba inaad gaadaha Isaaq baa ku horreeyey, iyadoo oo labadii maamul isdileen oo ay dhamaatay. Laba nin oo Sacad Yoonisa, niman Sacad Yoonisa waa kuwii tegey oo niman Jaamac Seedaalka ku dilay. Gaadaha ugu horreeyey oo bilaabmay kaasuu ka bilaabmay markii dagaalkii maamulku dhammaaday OSC iyo Somaliland. Labadaa nin ee Sacad Yoonis, nimankaa Sacad Yoonis baa laba nin oo Jaamac Seedaal dilay. Dagaalku qabiilku bartaas ayuu ka bilaabmay. Ilaa haddana niman badan oo Dhulbaanta baa soo duulay oo gaada sameeyey oo niman reer Qorluguda dilay. Waa run, ma beeninayo, laakiin
Waxaan ku weydiinaya, engineer, waa mahadsantay. Waxaan ku weydiinayaa, waxaa tiri laba nin baa la dilay oo Dhulbahantaa subax.
Aad iyo aad.
Marka labadaa nin markii la dilay maxaa samayseen?
Waxaanu samaynay, waa soo duulnay, Buqdharkayn baanu nimid, dad baanu ku laynay, magaaladiina waa gubnay.
Waayo, Buqdharkayn waa gartay taas. Waayo, arrintan iminka ugu dambeysa Qorolugeed ee dagaalka ku jiro iyo Shangeed, yaa dagaalka ku horreeyey dagaal taas?
Ina adeer waxaa dhacay gaade ee hawsha waxaa ka bilaabtay gaade. Dhulbahantaa gaade sameeyey, Habar Jeclana gaaday samaysay, may fahanti?
Waa gaadaha yaa ku horreeyey markaa? Iyabaa gacanta bilaabay?
Hadda ma Kabuhoodlaad iga hadlaysaa mise waxaad ka hadlaysaa dagaalka?
Buuhoodlaan ka hadlaynaa iminka, Buuhoodlayn taagana, kuwii hore ka soo gudbay. Kan iminka
Kabuhoodle inaad dhulbaanta Kabuhoodle sida saxdaa Dhulbaanta ku horreeyey inaad
gacanta.
Gacanta Dhulbaanta ku horreeyey. Sulamaduna way tagtay, way soo dishay inaadeer. Markay saa hawshu ku dhamaatay waa la sii waday, waa la soo dilay, waa la sii dilay, waa la soo dilay. Hawsha iyadoo halkaa gaadahaas maraysa ayay Habar Jeclo isu timid, duulaan bay qaaday. Hawshu halkaas inaad ka bilaabantay.
Waay, sababta Dhulbahanta markaa uu soo weeraray nimanka
Gaadaha u sameeyey dhe, gaadaha dhe, gaadaha dhe, SSB waa gaada dhe.
Macnaha gaadaha, macnaha Dhulbahanta gaada soo sameeyey soma?
Absolutely, ha.
Marka dad bay soo dileen.
Ha.
Way noqdeen kadib baa iyo markaa Habar markaa SSB baa soo weerartay.
May, SSB baa tagtay oo iyana nin bay dishay, ma fahantay? Nin baa laga dilay, nin bay dileen, hawshaasay ahayd.
Nin iyo nin bay ahaan markaa saasay idinkaana bilaabay. Waay, dagaalku markaa halkaasuu imika ka bilaabay, start point waa halkaasu dha.
Ina adeer dagaalku halkaasuu ka bilaabmay. Markii labadaa nin gaade lagu dilay, Habar Jeclo waxay qaaday SB ciidan jimada leedha waxay qaaday dagaal.
Ciidamada SSC Khaatumay isu tageen, waa islaayeen, dagaal baa halkaa ka dhacay xooggan.
Waay, bal dhinaca kale su-aalan weydiin raallaha way. Maayer, may maqlaysaa? Bal maayerow, idinka dhinaciinu se wuxu dhaceen? Waad maqlaysaa ninkaas qaabku u hadlay iyo su-aashiisu ugu jawaabay. Bal adigu dadka u sheeg se wuxu dhaceen.
Haa, war mawlidow, inaad waad mahadsan tahay. Dee maragiiba uga kaa furayaba oo waxa weeye, maxaan ku dhahdaa, uma baahniba anigu inaan sharaxaad badan sii bixiyo oo
Wuxuu yidhi gaadaan nin baa soo dilay buu yidhi, annagana markii dambe waynu soo qaadeen, haddana nin bay dileen, sax? Haye.
Haa, war nin reerkan loo taag la'yahay ee waxa weeye, maxaan ku dhahdaa, aanu kulli war iska jooga oo waxa weeye hal guryihiina iska fadhiya oo waxa weeye halkiina wuxuu Ilaahay idinku siiyo labada bureed dhexooda iyo istabta wuxuu Ilaahay idinku siiyo ku qaata oo waxa weeye meeshiinni anagu faraha baanu idinka qaadnay, waxa weeye fadhiista halkiina oo waxa weeye, maxaan ku dhahdaa, halkiina iska jooga baanu ku nidhi. Waxa weeye annaga doorashooyin iyo nidaam iyo hawlo iyo barnaamijyaa noo socday, shaqo iyo shuqul toona kumaanaan lahayn. Waxa kan waxa weeye xaafad yar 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 oo waxa weeye dhowr qof ah oo inasi arag iyo carruurtiisa uu adeerada u yahay ayay nimankaasi ku soo duuleen oo waxa weye, maxaan ku dhahdaa, ay iminka xataa siduu hadalka u dhigaya maba ahaba. Inasi arag iyo labada carruur u dhalay ayay kaarayaalo soo kaxaysteen iyo, maxaan ku dhahdaa, BM yo.
Inaad waxaan mawlido, waxaan maaha dee xog saxa maaha qofku wuxuu doonaya iska
Ar hadda dee hadda dee mudiga saar ninkan, war dee mudiga saar.
Yarkaadi ha dhamay, ha dhamay xogtiisa.
Aadan mud saar, mud saar, aadan Ha, aadan mud saar, mud saar.
Dhinaca kale waan dhegeysanayna haddana ku dhegeysanaa, mud yara gal.
Waxa weeyaan marka horta nimankani sidaasay meesha ku soo galeen.
Maxaa loo soo kaxaystaa tirarka Kaarayaal maxaa tiri?
Ha, kaarayaal iyo dhishiikayaal bay usoo kaxaysteen inasi arag iyo labadiisa carruura. Waxa weye, maxaan ku dhahdaa, intaasoo biloodna inasi arag iyo labadiisa carruura baa hortaagnaa oo waxa weye halkaa ku maaragtay ku hortaagnaa oo maalinba dabadeetana ay tuuriyo soo sameynayeen, maalinba ma garanaysaa ay buul meel ku yaalla gubayeen oo dib u yaacayeen. Haddana markii dambe hawsha cuslaatay, waxa weye, maxaan ku dhahdaa, dee ila inasi arag qabiil maahe, waa nine dhowr carruura dhalaye, dee raggii ula dhashay baa yimi. Waxaa baashi way ballaaratay. Waxa weye dabadeetana habar jeclaa timi. Waxa weye, maxaan ku dhahdaa, haddana dee isaaqii waaweynaa baa yimi. Horta markaan nimankan iyagaa dagaalka soo qaaday, iyagaa waxa weye, maxaan ku dhahday, kibirka joojin waayey, iyagaa Soomaalidii iyo Facebook iyo TikTok been u sheegeen. Waxa weye, maxaan ku dhahday, halkaa 7 jeer ayay gaadmo ku yimaadeen oo marba dabadeetana intay halkaa wax ka geysteen haddana dib u yaacayeen. Niyahow, subaxii ugu dambeeyey dagaalku wuxuu ku bilowday nin xanuunsanaya, waxa weye waalaa oo dadkoo dhani ogaa oo magaalada caanka ahaa oo dad Soomaalida o dhani taqaanaa bay nimankaa intaas intay dileen ay weliba video kasoo duubeen mase yidhahdeen halkaasuu yaallaa. Yacni dee waxyaabo foolxuma ah oo anshax xuma ah oo aan dadnimo ahayn oo waxaweye aan dhaqan ahayn oo soomaalinimo ahayn oo bay ku kaceen. Waxaweye haddana way soo duuleen, iyagoo tii aan laga jawaabin bay soo duuleen. Dee wadigii ogaay, waxaweeye gaari meyda bay dib u rarteen, bartii ay kasoo duuleen baanay dib ugu noqdeen. Niyahow, saakada aan kula hadlayna dagaalku anytime wuu bilaabmi karaa. Waxaweye maanta markii hore Isaaq duulaan muu ahayn.
Waay, weerar ah qaadeen ma jira maanta?
No, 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 ma jirto weerar ay nimankaasi qaadin. Sababtoo haddaan weerar qaadi lahayn, anagu tuulooyin baanu qabsan lahayn oo magaalooyin baanu qabsan lahayn, deegaano horle baanu qabsan lahayn. Waxaweye, maxaan ku dhahday, halkaasa ciidda iyo dadka meesha jooga wallahi way isleeyihiin. Yacni juu khayru waxaa isu yimid balaayiin qof. Marka haddaanu anagu weerar qaadno, baabuurta istaadhno, dee garanba maayo meelna soo celinaysaba. Mooy badaha cuunkoodaan filaya iyo muujadaha, waxa weeye, maxaan ku dhahday, badda Hindiyana soo celinaysa. Marka mawlidow, anagu weerar aanu qaadnay ma jirto, ama weerar nimanka halkaa jooga ay qaadeen ma jirto. Marka la qaado ee, maxaan ku dhahday, tallaabadaas go'aankaa aanu qaadanana badda cuunkeedun baana soo celinaya, waana aaminsanahay. Nimankaa waan abhinay, waan iska jooga baanu ku nidhi. Waxa weye, maxaan ku dhahday, halkaa 110,000 oo jeer baa lala hadlay, waa loo taag waayey. Weteg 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 weteg, waxay ku dambeysay saaka in, maxaan ku dhahday, yoomal qiyaamihii ka dhacayo wax yar ka bacdi. Waxa weye iminka salaadiis wax baanu tukanayna, wax yar noo harsan yihiin ma garanayo. Iminka markay salaadu naga dhammaatana in laysku kaco waa macquul. Marka mawlidu, xaaladdu halkaasay maraysaa, nimankana kibir dadka weli.
Adigu Markaa xaggaasaa joogtaa miya?
Absolutely, xaggaasaan fadhiyaa, halkaasaan joogaa. Waxaweye qoladii halkaa joogtay baan ku jiraa in adeer nimo iyo dabadeetana nidaam iyo administration baa lagu murmayey. Anigu dadkii aan taageersanayn baan kamid ahaa, lahaa war nimanka kibirkaa laga daayo. Waxaweye maxaan u arkay inaan madaafiic iyo 105 iyo BM tona lagu garaacina si nabada haddii ay waxbayna la yeelan waayeen oo yidhahdeen war annaga dhulkayga u tashanayna, in si nabada loo siiyo, dabeetana wuxuu Ilaahay bartaa ku arsaaqa ka siiyo, labadooda buurada iska dhex fadhiyaan, bartooda ay joogaan baan anigu aaminsanaa. Dadkii fikradda aaminsanaa baan ku jiray, laakiin dee nimankani waa ku joogi waayeen. Waxa weye, maxaan ku dhahday, dadkii reer miyiga ahaa, dadkii wax magaratada ahaa, masaakiinta halkaa joogay, waa anigaba kuu sheegay kule ina siaragii laba inaanu dhalay baa laga hayay dhulbahantoo dhan iyo waxweye hartoo dhan 6 bilood oonu dusha ka eegayn. Marka saaka dee.
Dee waa soo dhaqaajinay wixii Ilaahay maaragtay aanu haynay. Ciidda iyo dhulka maanta meel kala sexda xataa ma jirto. Yacni anigu garanba maayaba sabab waxaan ku leeyahay Mawlidu haddii xabad baastoolad.
Dad marka Ciidamadan yimid macnaha ma agaag soo ma degana mise ciidanku qaab noocay u degan yihiin?
Haa, aag aag bay u degan yihiin. Ciidanka waa la habeeyey. Ma doonida waa sir ciidan inaan fashilo, laakiin qoloba jihay ku beegan tahay. Istaraatiijiyadii ciidan saraakiil baa loo sameeyey, yacni kuwii madaniga ahaa, kuwii kale, kuwii kale, kuwii kale, jufo kasta, reer kasta meel baa la dhigay, hubkiisii buu haystaa. Dee waxa weye reeraha islaynaya weeye, dowladnima ma jirto.
Marka idinka yaa ka amar qaadanaysa haddaad tihiin ciidamadan isku jira ee deegaanka jooga?
Saraakiilshii baa jirta, Mawlidow, oo magacaaban oo waxa weye hebel iyo hebel dee ku odhan maayo, taas waa sir ciidan. Laakiin waxaan
Ma waxaan ka hadlaya ciidan beeleedka weerarka qaaday mise dowladda?
No, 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 war dowladii meesha ma jirto. No, no, dowladii meesha ma jirto. Meesha reerihii baa jooga. Jufo kasta oo waxa weye maxaan ku rahday halkaa ereyada ka dhoweyd baa dagaalka ku jirta. Waa la qaybiyey, istaraatiijiyad baa loo dejiyey, ciidankii waa loo qaybiyey, hubkii waa loo qaybiyey, saanadii waa loo qaybiyey, madaafiicdii waa loo qaybiyey, maarata artillerigii waa loo qaybiyey, miinooyinkii, bambooyinkii. Saaka waxaanu sugaynaa uun maxaan ku dhahdayay in baaskoolad cirka u dhacdo. Hadday baaskoolad hadday cirka u dhacdo, ciidankaas waa ruuqaansanayaa. Dibadaha cuunkooda soo celin kara. Anagu waxaan bartaa ku arkay aan dhex taaganahay, u malayn maayo in Geeska Afrika. Wallaahi waxaan daawaday Eritrea iyo Etoobiya islaynayo, dad intaa leeg, khalqi intaa laga wada qorisitaa, weligay meel kumaan arag. Marka arrimahaasaa meesha jira. Ninka la dhaha Mawlidow, dee intaan ka badan ma doonaya inaan faahfaahiyo. Marka arrimo halkaas jiraan.
Waay soo kooban waa kugu soo noqonay.
Waad mahadsantahay sida.
Mawlidow, ma ii dhiibtid?
Waa ii keen horta waxaan siinayaa wiilkan Injineer.
Okay. Mawlidow. Mawlidow, inaadeer yar
Injineer waxaan weydiinayaa, dadba waxay leeyihin ninkan Dhulbahantay UK yahay.
Mawlidow soo hordhig.
Mawlidow, injineerku injineerku annaga maaha,
Dhulbahantay cidda ka yeelaysa.
Areedhe.
injineerku annaga maaha.
Inaadeer horta in yar baan horta inaadeer
War Mawlidow.
Way
War Mawlidow, de waxa dadkaa ku celcelinaysa Dhulbahanta
Dhulbaantay uu ka yahay iyo de meesha qabiil inuu mayno barnaamijku falaqaynay.
may macnaha dad baa waxay leeyihin ninkan meeshan ma matalaya
soo gudbi.
Inaader inaader
maadaama Dhulbahanta
Ina adeer anaa sida
ninkaas
soo weerar.
tooska horta ina adeer horta waad ogaan doontaa, anaa kuu sheegaya hadalka ku soconaya.
War Mawlidow, may maqli?
Way rag kaloo Dhulbahanta way saareen soo ma way Fardaawi.
War ha anagaa saaranay iga
War anaa ka jawaabaya.
Ina adeer nin Dhulbahantaa baan ahay oo weliba reer Boola qof yaroo bowdiyaha isla dhacayo gariiraya oo in adeer dee wax iska odhanaya 1 milyan baa jooga iyo miinooyin baa halkan taagan iyo beebayaal baanu qarxinaynaa.
Wareedhe.
Warniyo horta dadkan la sheegaya laleeyahay uu leeyahay halkana joogin shalay wixii sida xoolaha loo xarinaya 500 oo qof laga xarinaya xaggay joogeen dadkan nooga sheekaynaya? Markii shalay Buqdharkayn harka cad la dareerinayay aan la wareegayna xaguu joogay? 5000 ee qof xaggay joogeen? In adeer si caafimaad qabta oo cilmiyeysan baanu u hadlaynay.
Way boqorka waan soo dhaafnay, waan soo dhaafnay.
Haddii laga tegi waayo sida saxda baanu u hadlaynay inaad
Wareedhe, wareedhe, Mawlidow, may maqli?
Topiga hore waa eeg meelo kale haynu laakiin topigan ka hadlaynaa waa
Mawlidow, may maqli? Mawlidow. Mawlidow.
In adeer topigan aan kuu sheegaya in adeer
mahadsantahay.
Wareedhe.
topigan waxa weeye haddii la
Wareedhe, injineer, bal inaad muud galbal.
Inaad ninkan Qorlugud baa joogaa, Qorlugud buu joogaa isagu.
adeer Fardawliya u kaadi.
Haye, balnaar waa hadashay, doodaadi waa dhibatay, muud gal, waxaa ku noqnoqonay.
Eeg ninkaas maayarka ku qorantay Qorlugud buu joogaa. Markaa isagu wuxuu ka warbixiyey ciidanka iyo waxaasuu ka warbixiyey. Ninkaasaan siinaya Fardaawliyeed sida.
Haa.
Sida Fardawliya sida in adeer sida.
Wareedhe. Haa, wareedhe, wareedhe, Mawlidow, waa lay maqlay. War waa ku salaamaya, Mawlidow, adiga asxaabta kale meesha.
Waa ka qaaday inaad Dhulbahantaa tusumaa Fardaawliyeed, macnaha in lagu soo dhex dhunto dadaan Dhulbahantahayn Dhulbahanta sheegtaan baanu diidaynaa Dhulbahanta
War nin Dhulbahanta, war nin Dhulbahantaa baan ahay, ma garataa?
Oo macnaha reer Hagara.
War nin Dhulbahantaa Faarax Garaadaan ahay oo waxa weeye maxaad garaada, ma garata?
Sida may sax baa tahay sida haye.
Ahaa, war waa idin salaamaya. Wareedhe, waxaan arkayaa niyahow meeshan waxyaabo badan oo xaqiiqda aan laga sheegin. Wareedhe, warnimayow, waxaan arkayaa niman le Mareexaan iyo Ogaadeen. War iska daa Mareexaan iyo Ogaadeene, Dhulbahante iska daayo. Waa jifi Axmed Garaado Faarax Garaadintay ka degtay waxa Dir Waqooyi ka xaja qaadanaysaa. Annagu ma yeedhanno waxa weeye Daarood walaa Harti walaa Kablalax. Annagu haddii aan u yeedhanayno tolkayna, dee sidiina annagu soo fuuli mayno Calaawiyo iyo waxaweye Barobogos iyo waxaweye Gaadhximaar soo fuuli mayno. Tolkay dabaabaad bay noo keenayaan, ma garanaysaa? Marka waxa haddeer meesha joogana waa jifi Axmed Garaada oo Faarax Garaad iska Dhulbaanta iska daaya Faarax Garaad 100 jeer ka degtay, ma garata?
Sax, waa gartay Faarax Garaad sax. Haye.
Waxa weeye waxa ma garanaysaa edabdarrada wada ee maalin dheeri gaadaha wuxuu ku leeyahay haddeer nin waalan bay dileen. War mid waalan baan la cafinayn, mid miyirle baan la cafinayn. Adeer gacali, kii la dilayba ma nin waalan baa? Miyaan wax fayooba idinku jirin idinku? Kii la dilo ama kii la qabtaba waa waalan yahay. Marka waxa weeye
Fardaale aan kaa dhex galo hal su'aale, macnaha waad sii wadanaysaa hadalkaaga. Fardaale, waxaan ku weydiinayaa, Injineer Ceeg wuxuu yidhi dagaalka gaadaha markii hore SSC baa soo qaaday.
Ha.
Arrintaa miyaad ku waafaqsantahay hadalkaas?
War kuma waa maya, dagaalkan sidiisaba waxa weye waxa gaadmada waday ee waxa weeye marba boqol buur
Ma gaadihii hore baa laga hadlaya, gaadihii koowaad Buuhoodle marka laga hadlayo, Buuhoodle marka laga hadlayo marka Qorlugad iyo eryadan
War qor haa.
Gaadihii hore Dhulbahanta ayaa gaadaha sameeyey wuxuu nin bay dileen. Warkaas miyaad ku waafaqsantahay?
Maya, warkaasi waxba kama jiraan. Gaadaha iyaga ku horeeyey Qorlugud waxa weeye ciidan maleeshiyaad Boqor Buurmadow soo diray bay ahaayeen, waa laga warhayey. Waxa weeye marka kooda la dilana waa nin waalan bay leeyihiin. Weerarkana iyagaa soo qaaday, iyagaana ku jabay.
Waxa weeye haddeerna mid baan u sheegaynaa annagu, waxa weeye xuduuddayadu hadda ninkan wuxuu yidhi waa og og mahay, annaga xuduuddayadu waa beer weeye. Ilaa inta aanu beer teganana wallahi istaagi mayno inta mid naga hadhayo, ma garanaysaa? Isaaqow, ama waxa weeye marba habar gaadhi soo saara ama koryoon soo saara, war annagu tolkay weli nooma imaan. Iyagaa na dhahaa taleefon noo soo dira, taleefon waryaa annagaa ku filan balkun Dhulbaantoo dhan iska daaya. Jifi Axmed Garaado Faarax Garaad ka degtay, waxa weeye waxaasaa wuxuu gelisay dir waqooyi ka xaji qaadanaysa. Saylici waa arkaysa maanta cisbitaalka Burco wuxuu ku booqanayey dhaawacyadu ku booqanayay Samaroon bay u badnaayeen, ma garanaysaa? Marka